Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad ku sugan furmaha hore dagaalka, isagoo halkaasi ka wada abaabulka howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saacadaha uu ku sugan yahay madaxweynaha furmaha dagaalka waxa uu kulamo isdaba joog ah la yeeshay hoggaanka ciidamada iyo kuwa Hirshabelle iyo saraakiil sarsare, isagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira. Saraakiisha ciidamada oo warbixino siiyey madaxweynaha ayaa muujiyey sida dhiirigelin ugu tahay in madaxweynuhu si toos ah ugu sugnaado jiidaha hore, taasoo sare u qaadaysa kalsoonida iyo dagaalgalka ciidamada. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in dagaalku yahay mid u baahan samir, dadaal iyo isku xirnaan dhow si loo xaqiijiyo guul waarta, iyaga oo sheegay in baahi weyn ay u qabaan in si degdeg ah loo xoojiyo sahayda iyo qalabka dagaalka, maadaama dagaalku u baahan yahay hanaan joogto ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhinaciisa ugu mahadceliyey saraakiisha ciidamada iyo hoggaanka Hirshabelle dadaalka ay ugu jiraan xoreynta deegaanada weli ay ku jiraan gacanta Al-Shabaab. Waxaana uu xusay in dowladda federaalku ay ka go'an tahay in la dhammaystiro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab lana xoojiyo xasilinta goobaha laga xoreeyey. Safarka madaxweynaha uu ku tagay jiidaha hore dagaalka Hirshabelle Hiiraan ayaa muujinaya sida dowladda federaalku uga go'an tahay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab lagu hogaamiyo siyaasad dhab ah oo ku saleysan hoggaan dhow, dhiirigelin joogto ah iyo la tashiyo joogto ah oo lala yeesho hoggaanka ciidamada iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Wuxuu sidoo kale iftiiminayaa in dagaalka lagu jiro uusan ahayn mid keliya ciidan, balse u baahan yahay isku xirnaanta hay'adaha dowladda, bulshada iyo hoggaanka sare si loo xaqiijiyo guul waara. Booqashada madaxweynuhu ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayo in dalka dhan looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweynaha ee furmaha dagaalka ayaa loo arkaa tallaabo dhiirigelinaysa ciidamada, isla mar ahaantaana muujinaysa sida dowladdu ay uga go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo soo celinta nabadda iyo xasilloonida, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey weeraro kusoo qaadayay deegaano hore looga xoreeyey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.